Munaasabaddan xisbiga mucaarad ugu qabtay magaalada Hargeysa taageerayaasha ku soo biray ayaa waxay ka kala socdeen degmooyinka Maxamuud Haybe iyo Gacan Libaax. Munaasabadan ayaa waxaa ka qayb galay gudoomiyaha xisbiga mucaaradka UCID ahna murashaxa madaxweynaha xisbigaasi Injineer Faysal Cali Waraabe, madax dhaqameed, xildhibaano iyo mas-uuliyiin kale oo tiro badan. Goreynba waxaa halkaasi ka hadlay qaar ka mid a mas-uuliyiinta xisbiga mucaaradka UCID iyo weliba mas-uuliyiinta kale ee kusoo biray.
Keebaa dadka hogaamin karaaya? Keebaa dadka wax u tari karaaya? Faysal Cali Xuseen waxaan ku taageernay, insha Allahu tacaala baan ku taageernay, insha Allahu tacaala waan taageernay, codkayga waan siinay.
Waxaan hadalkayga ku soo koobayaa, aynu noqonno kuwii isku duubnaada, aynu noqonno kuwii wada jira, aynu noqonno kuwii guulaysa.
Dhiigana UCID buu qorayaa, nafteeduna UCID bay qoraysaa. Waa inaynu ku kalsoonaanaa, insha Allahu tacaala, insha Allahu tacaala.
Ka qayb galay ee Khaatumiya Somaliland ee uu hoggaanka u ahaa Injineer Faysal Cali Xuseen uu hoggaanka u ahaa, waxaa ku caddaynaysa inuu shacbigan cid walba uga daqasho badan yahay oo cid walba uu wax kalgacal badan yahay, caawimada qiimaha.
Oo Boqor Axmed Iimaan la dhaho, oo boqorka baalasha madaxa inoo gashada. Boqorkaasi maalin dhexdaasa kelmad aan munaasab ahayn buu ku yidhi Boqor Cusmaan Buurmadow. Waxaan leenahay, boqor, xaal baanu kaa siinay, waananu kaa raaligelinay. Arrintaasna waxa weeye waa arrin gafa weeye, munaasabna aanay ahayn. Boqor Cismaan ognahay qadiyadda Somaliland iyo qarankiisa halkuu ka taagan yahay.
Gaadhay ku ballan qaaday inaan qashar ka dhicin dalkeenna ee cagaha dhulka Somaliland oo dhigdhiganaysa ugu taagay, waana guddoomiyaha qaaliga ah ee alla yaqaanka Faysal Cali Xuseen. Ilaahayna waxaan ka baryayaa inuu sanadka soo socda, kollay sanad dib waa loo dhigi ugu yaraane, inuu hoggaanka dalka inoo qabto, dabeetana aynu ka raysano qabyaaladda.
Ugu dambeyntii waxaa munaasabadaasi soo gunaaday gudoomiyaha xisbiga mucaaradka UCID Injineer Faysal Cali Waraabe, waxaana uu soo dhaweeyey taageerayaasha kusoo biray, isagoo sidoo kalena ka hadlay kulamadii maalmihii ugu dambeeyey ay yeesheen gudoomiyaasha xisbiyadu ay kaga hadlayeen wakhtiga qabsoomidda doorashada. Injineer Faysal Cali Waraabe waxa uu sheegay in ay isaga ka go-an tahay in la yeelo sidii dadka iyo dalkaba udana.
Kuu dari maayaan inaad caqligaa ka hadlaysa. Waa ummadda aan qabiilun ka hadlaysa, qabiilun qabiilun ka hadlaysa. Maxay uga hadlayaan? Qola waxay ku xidhan tahay Mansuur, qola waxay ku xidhan tahay Wanaag, leanna maamulkeeda xitaa maba gaarsina, badan ma gaarsana. Maamulkaynu gaarsiin doonaa, dadkaynu heshiisiin doonaa, sharaf baynu yeelan doonaa. Laakiin waxaan leeyahay hudheelana afarta hudheele ee lagu kala jiro ha laga soo baxo, ummadda ha loo taliyaan leenahay. Maanta arrintana abaartana wadahadallada bay noo socdaan, insha Allahu tacaala. Aniga Garxajisna maa noqon, Muusena ay igu siin jirin. Ilaahay baa subxaana wa tacaala ayaa aniga waa ku xidhanay aanu wada, laakiin dantii baan ka shaqaynayaa. Haddana waxaan jecelnaynaa wax wanaagsan oo aan isku wada ogolnahay oon cidna cidna ku xumaynayn aan ka soo saari doono. Marka waa waxaad ogaataan, maanta waxay hadday naga kadibto maanta oo inaga xumaato, dib u soo kici mayno. Waxaan leeyahay guurtida ha ka qayb gasho, wixii aanu keenna isku raacno inay nagu ogolaato. Madaxweynaha waan u tegaynaa, insha Allahu tacaala. Wixii aanu isku raacno saddexdeeda xusbi waxaan leenahay ay nagu ogolaan doonaa. Labada nina laygana waxaan leeyahay godkii Axmed Siilaanyo anaa ku jira door kale. Muuse wixii 2 sana iga guurda iga weyn tahay, igu soo dabafaynaya, insha Allahu tacaala.
Macali Deeq, Somali News, Hargeysa.